Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee sharafta leh, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, iyo qof kasta oo halkan ku sugan, mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin runtii aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin aad iyo aad runtii qiimi gaara inoogu leh, waa maalin sida boorka inoogu qoranba aanu u taagannahay adkaynta iyo xoojinta iyo taageerada dhaqanka beeshaan sharafta leh halkan ku sugan. Waa maalin runtii qiimigaas noo leh, dhaqankana runtii in la taageero oo la adkeeyo oo la xoojiyo muhiimadda iyo macnaha uu u leeyahay mujtamaca marka la fiiriyo waa mudan yahay runtii in la taageero oo la xoojiyo oo aad iyo aad loo qiimeeyo. Runtii dhaqanka marka si loo fiiriyo macnaha mujtamaca uu leeyahay, hadday noqoto isku xirkooda iyo isku hayntooda iyo maxaanku yidhaahdaa umuuraha mujtamacaasi dhexdooda sida uu ugu taagan yahay, waxay ka mid tahay muhiimadaha waaweyn ee dhaqanku uu iska leeyahay oo in lagu ilaashado oo lagu qiimeeyo oo lagu waardiyeys tahay. Waana midda maanta aan halkaan u nimid oo dhammaanteen aan halkaan usoo xaadirnay. Waayahan dambe laakiin waxaad moodaa dhaqankii in weerar badan uu ku socdo. Annaga keliya maahane, dee deegaanada Soomaalida o dhan marka la fiirsho waxaad moodaa in dhaqankii weerar badan uu ku socdo oo sidii siyaasaddii oo kale mararka qaar arkaydo iyadoo dhaqankii kale orod loogu jiro oo kambeyn loo samaynayo oo la bedelayo oo suldaan maahan anaa la leeyahay, oo aad laga yaabo inaad aragto jufo yaroo saddex afar suldaan leh oo mid walba uu leeyahay kan anaa ka saxanay, kaas kii saxdaay maahan. Marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka runtii dhaqanku waayahan dambe oo wajahayay oo aan rabno inaan ka gaashaamano oo aan runtii meel isaga xirno. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan dhallinyarada, maadaama anin dhalinyaro aan ahay, waxaan aaminsanahay dhalinyaro haddii aan nahay waxaan nahay dadka ugu baahida badan dhaqanka. Annaga waxaan aaminsanahay inaan kuwa ugu baahida badan nahay, maxaa yeelay qadaayaadka dhaqanku maalin walba ay xalliyaan ama ay u taagan yihiin inta ugu badan leh haddii dib loo raaco waxa koosgareeyey ama sababay waa dhalinyaro, sababteeda waxa iskale dhalinyaro waayo. Taa micnaheedu marka waxay tahay dhaqankii inaan kuwa ugu baahida badan aan ka mid nahay, inaan marka annaguna ilaalintiisa iyo maxaanku yidhahdaa xoojintiisa iyo taageeradiisa aan door lixaad le ka qaadanno waajibay nagu tahay. Waana waxaan aaminsanahay inaana ka soo dhalaali doono doorkaas haddii aan la yidhaahdo. Mideeda kale aan raba inaan baraarujiyo waxa weeyaan social media isticmaalna dhammaanteen, Facebook, baraha bulshada la wada isticmaalaa. Qofku wax wanaagsan iyo waxun intaba waa ku gudbi karaa. Ilbiqsiyaa laga yaabaa inaad xogtaada gudbiso oo caalamka meelo kala duwan ay gaarto. Marka inaanu Facebooka iyo aaladaha wax lagu gudbina aan uga faa'iidaysano xoojinta dhaqanka iyo isku duubnidiisa iyo ilaalintiisa iyo taageeradiisa, ayadana runtii waxaan rabaa dhalinyarada taas inaan isla qaadano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa soo koobayaa. Nabadoon Xasan wuxuu yidhi dhallinyarada waa in la taageeraa oo odayaashu hor kacaan oo shaqo lala raadiyo. Taasna odayaashaan ka sugaynaa haddii ala yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.